Uu maxbuus yahayna waa askari, wuxuu leeyahay xuquuqda iyo karaamada iyo sharafta askarinimo. Marnaba ma bannaana in arrimaha ciidamada la siyaasadeeyo ama laga dhigto kambeyn siyaasadeed. Waxaa soo noqnoqotay beryahan in xisbiga Kaah uu arrimaha maxaabiista uu siyaasad ka dayayo. Beryahan ba arrintaasi way socotay, mid kor loo qaaday oo dadku maqlayey. Adduunyada waa markii koowaad aynu maqalnay siyaasi guddoomiye ku-xigeen xisbi ah oo leh car waxaasi ha dhacaan, car waxaasi sidaa ha noqdaan. Hablaha yaryar un baynu ku maqli jirnay markay adhiga la joogaan intay dhegta isqabtaan car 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 car, laakiin af siyaasi laga maqli jiray may ahayn. Saaxiibadeeda xisbiga Kaah waxaan ugu nasteexaynayaa inay arrimaha ciidanka faraha kala baxaan. Arrimaha maxaabiistu waa arrimo ciidan, arrimo saxaafad ku habboon maaha. Madaxweynuhu mar waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ciidamada iyo shacbigaba isagaa xilka saaran yihi. Mar labaadna waa taliyaha guud ee ciidamada. Labadaa waajib baa ciidamada ka saaran. Arrintaa cidna miduu ku hadlaynaya maaha. Tallaabooyin fara badan buu qaaday. Ninkii Somaliland ugu ixtiraamka badnaa uguna miisaanka badnaa guddi uu hogaaminayo Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo la yidhaha guddida nabadda ayuu magacaabay. Guddidaasi cid walba way la xidhiidhay, hadday tahay waddamada gobolka, hadday tahay waddamada arrimaha gobolka daneeya iyo meelo badan oo kaleba way la xidhiidheen. Muddadaa dowladdani joogtayba arrinkaa waa lagu jiray. De wax walbana markii la qadaraabay dhammaadaan. Waxaan odhan lahaa qofku markuu maxbuus yahay ee xorriyaddu ka maqan tahay, intaasaa dhibaato ugu filan. Ehelada ay ka xidhan yihiin ee dadkoodii maqan yahayna dhibaata kuma yara, qaranka ay ka maqan yihiinna dhibaata kuma yara. In maalin walba laga nixiyo, in arrimahoodii la siyaasadeeyo, in waxaan jirin ummadda loo sheego, dadkaa maxaabiista xidhna dhibaatay ku tahay, shacbigana dhibaatay ku tahay, eheliyadana dhibaatay ku tahay. Waxaan odhan lahaa xisbiga Kaah ee siyaasadda ka cusub ee socodbaradka ah, wax walba siyaasadda ka dayna, wax walba siyaasad lagama daye. Taasi waa intaa. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye arrimaha nabadgelyada ee uu ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, gaar ahaan ninka la yidhaha Cumar Siid. Arrimaha nabadgelyada gobollada galbeed iyo bariba uu ka hadlay. Saaxiibkan waxaan odhan lahaa bele ma jirto. Arrimaha nabadgelyada gobolka Salal iyo Awdal xukuumaddu wax badan bay ka qabatay, iminkana gacantaa lagu hayaa. Dadaal badan oo aan kala joogsi lahaynna waa lagu bixiyey. Xukuumaddanina arrimaha nabadgelyadu waxay u leeyihiin mudnaanta koobaad. Halkaa wax kuma jiraan siyaasad laga dayaa. Arrimaha gobolka Sanaag ka dhacdhacaya iyagana xusayna, waxaan baan xasuusin lahaa in wafdi uu hogaaminayo wasiirka biyuhu Maxamed Cabdimaalik ay deegaankaa Carmaale ee shaqaaqadu maalintii dhawood ka dhacday ay tageen, nabadgelyada ka qayb galeen. Iminkana xukuumaddu ay intii dee u suurtagalaba ay arrintaa nabadda ay ka qaadanayso. Gobolka Sanaag guud ahaan xaaladiisu ay wanaagsan tahay, ganacsigu isu socdo, xitaa waddada ooyinka isku xidhaa Somaliland iyo Puntland habeen iyo maalinba la maro, wax mashaakilina aanay ka jirin. Marka arrimaha nabadgelyadana waxaan odhan lahaa xoogagaalnima idinku dhiman, bal xoogagaal doona oo inta aydaan hadla dee inaa war hesana ka horreyso. Arrinta kale uu xisbiga Kaah ka hadlay ee aada ugu dheeraaday waa arrimaha musuq maasuqa. Saaxiibka Cumar Sayid waxaan xasuusin lahaa, marka qof shaqaale cusuba la qaadanayo warqad caafimaad baa laydhaa soo qaado. Isagoon warqaddaa caafimaadka sidanin shaqada ma qabto. Marka qofku xil wareejiyena warqad clearance la yidhaahdo ayuu soo qaataa oo lagu hubinayo in qofkani muddadii uu joogay xilka uu nadiif ahaa. Waxaynu ognahay guddoomiyaha xisbiga Kaahiyo guddoomiyihiisa Cumar Sayid beyna muddo badan soo shaqaynayeen, xukuumadda u soo shaqaynayeen. Anigu waxbay musuq maasuqeen odhan maayo, laakiin waxaasay qaateenna odhan maayo, aqaleeyo deerar la durkiyeyna ka hadli maayo. Waxaan se ogahay mushaarka dowladda inta laga qaataa intuu yahay. Waxaa kaloon ogahay Muddaday shaqaynayeen haddii la isku dhufto, wixii dakhli ka soo geli karaa inta uu yahay. Saaxiibkay waxaan xasuusin lahaa, waxaa jira buug uu qoray nin laydhaa, nin ka mid ahaan jiray bayloodadii ciidankii Soomaaliya, oo ka hadlaya aasaaskii ciidanka cirka ee Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu ku soo daray airportka Hargeysa. Wuxuu yidhi 1961kii ayaanu airportka Hargeysa ka soo degnay, annagoo ujeeddadayadu tahay in ciidankii Somaliland iska wadiyo ciidankii Soomaaliya la mideeyo, iyadoo ay nala socdaan wasiirkii gaashaandhigga xilliga ah, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal, iyo taliyihii militariga Jenaraal Daawud Cabdulle Faylus. Waxyaabaha ninkaasi sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi airportka Hargeysa marka la yimaado waxa lagu garan jiray oo astaan u ahaa dayr yaroo taara iyo Cabdidheere. Cabdidheere wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska kala wareegay airportka ee madaxda ka ahaa. Dayrkii uu taarkayna waa halka yar airportka imka marka la gelayo, dayrka yare marmarka la dhigay laga galo. 1961kii sawirkaa uu ninkaasi tilmaamay buuggiisana uu ku jira internetkana iminka qof walba maqlaabaha ka baadho. Airportka Hargeysa oo Cabdidheere dhex taagan yahay 1961kii. Xilligaa terminaalka yara iminka laga soo galo airportka dhinaca galbeed xigaa wuu dhisnaa. Dayrkii yaraa ee Cabdidheere taagnaa taarka ahaana xilligii Cali Maxamed Waran Cadde ayaa dayrkaa yar laga dhigay. Keliya airportka Hargeysa waxaa ku soo kordhay ilaa 61kii terminaalka xagga berixiga oo dowladdii Soomaaliya ka tagtay isagoo dhammaystiran, laakiin albaabadii iyo daaqadaha oo keliya ka dhiman yihiin, oo annagoo carruur aan ku ciyaari jirnay. Saaxiibkay Cumar Seed waxaan xasuusinayaa oo aan weydiinayaa mashaariicdii kuweedu noogu deeqday ee 10-ka milyan ah halkeebay mareen? Airportka Jigjiga oo ban cidlaa ahaa 4 milyan baa lagu dhisay. Waxaa kaloo weydiin lahaa lacagta SRMka la odhanayay ee airportka qof kastoo gala baabuurta laga qaadayay halkeebay martay? Iminka xukuumaddan waxay samaysay wasaarad kastoo lacag qabata in la yidhi wasaaradda maaliyadda un lacagtaa lagu soo shubo. Xilligaa may jirin. Wasaaradda duulistu ama hay'ad ha noqoto ama xilligaa wasaarad ha noqotee, lacagtaana way qaadi jirtay. Mashruucaa Kuweyd ka yimina dadkoo dhami waa maqli jireen. Airportkeenana imika siduu yahay cid waliba way aragtaa. Ruwaayaddii la odhan jiray Beenay waa runbaa, ninkii Maxamed Cumar Huryo ayaa yidhi lacag isagoo qof waraysanaya, lacag intee leeg baa kala timaadeen Maraykanka hooyo? Markaasay tiri $40 million. Markaasuu naa hooyo hungurigaan arkiyo $40 million ma marine, lacagtaa lakay qabata. Waxaan saaxiibka iyo xisbiga kaa weydiin lahaa, waar airportkan 10 milyan ma gelini? Bal ka soo jawaaba. Aad waxba u qodqodi maayo, ku talax tegi maayo. Saaxiibada waxaan leeyahay, waxaynu taariikhda ku maqala berigii hore Yurub waxaa joogi jiray baadariyo dadka idhaa waanu idiin dambi dhaafaynaa oo biyo sidaa ugu saydhsaydha. Qof kastoo biyaha imika xisbiga ka hadlaydhaa, ma sidii baadarigaa dadka biyo lagu saydhaa oo dembiga lagaga maydhaa? Ilaan qof waliba isagoo musuqmaasuqiisii watuu la galay. Waryaadhehe, war hooya, hadda hadalka kordhisaanana waanu kordhin, wax badan oo imika ka yara warwareeganina waanu sheegi. Waxaan leeyahay musuqmaasuqa ka warantaan idinma yaalle. Nin waliba aqalku Hargeysa kulaha waa la garanaya. Koob iyo 88kii Hargeysa waxaynu ka qaxna inagoon waxba shidin. 91kiina waxaynu soo gallay inagoo faramaran. Fooqyadaan maanta ku wada jirtaanna waa la ogyahay. War hooya, hooya, war hooya, arrimaha qaar iska hubsada markaa ka hadlaysaan reerka ahow. Haddii aan laakiin joojin weydaan hadalkaa, waan arkayaa joojin maysaan, midhmidh baa laysu dul taagay. Maanta hadalkayga intaasaan ku gabagabeynaya, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wey xildhibaan, waxaa jirtay oo maalmihii ugu dambeeyey social mediaha lagu arkayey qoys ka mid ah qoysaska muwaadiniinta ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo la jaar ah guriga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo barakac ama la barakiciyey. Saad u aragta arrinta?
Dee arrimaha qoysaska lama siyaasadiyo. Wax walba siyaasad maaha. Adduunyada Ilaahay, wararka iyo caalamka iyo tifiyada miyaa waxaasoo kaloo laga sheegaya aragteen? Arrimaha sida cidday qusaysunbaa si hoose u dhamaysa. Waa waxaan leeyahay waxaa laga koro, siyaasad maaha.